Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici ayaa maanta xafiiskiisa kulan sabootin ah kula qaatay kooxda haysata horyaalka kubadda cagta wiilasha ee maqalka naafada ka ah ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xulka gobolka Awdal oo tartan caalamiya kaga qaybgelaya dalka Jabuuti. Kulanka sagootinka ah oo ay ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Boos Mire Maxamed, hogaanka xidhiidhka kubadda cagta iyo khubro dhinaca ciyaaraha, ayuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey kooxda maqalka naafada ka ee ka socotay gobolka Awdal agab ciyaareed oo dhammaystiran oo ay kaga qaybgeli doonaan tartankaasi ka dhacaya dalka Jabuuti.
Xukuumadda waxaa ka go-an in cid kasta oo reer Somaliland, muwaadin kasta nuucuu doona ahaaday, inuu xuquuq dalkan ku leeyahay, wuxuu xaq u leeyahayna lagu maarata lagu taageerayo. Waxaa naga go-anay in dadka disableka ah la kor loo qaado noloshooda, hadday tahay waxbarashadooda tahay, hadday tahay caafimaadkooda. Oo waxaa xukuumadda Somaliland ka go-an. Iminkana waxaan ku wareejinaa insha Allah agabkii loogu talagalay inay ku ciyaaraan oo ay la tegaan maaragtay fagaaraha tartanka ay u socdaan halkan ay hor yaalla ayaan ku wareejin doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa guul, idiisu ducaynaynaa in Ilaahay idinku naba yeelo safarkaa.
Halkan waxaanu markaa maanta iskugu nimi munaasibadan. Munaasibadan waxa weeyaan, waxaanu qabanay dadka dhegaha ka naafada ah waanu ciyaaro u qabanay kubadda cagta ah. Waxaa ciyaar finalkii qaatay ciyaartooyii ka socday gobolka Awdal. Nasiib wanaag, maantana waxay ka heleen casuumad Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo ka qayb geli doona maalinta disabledka. Marka casuumadoodii si ay nagu sii dhiirigelino, maalinta 28-ka casuumadoodu ka bilaabmi doontaa haddii ala yidhahdo Jabuuti. Eventkuna wuxuu bilaabmi doonaa 30 farta cisho soconaya ama shanta cisho.
Qaar ka mid a ciyaaryahanada maqalka naafada ka ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba uga mahadnaqay taageerada ciyaartoy ahaan la garab galeen, waxayna ballan qaadeen inay ku dadaali doonaan inay libin ka keenaan tartankaasi ay nasiibka u heleen.
Runtii wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somalilandna runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxay noo qabteen buu yidhi, waxayna noo qaban mudanayaashii hore soo maray dowladdii. Markaa si fiican baad noo soo dhaweyseen insha Allah, meel aanan weli gaadhin oo Jabuutigana waadna gaadhsiiseen insha Allah. Intaa iyo in ka badanna inaad naafada u qabataan baan rajeynaynaa buu yidhi insha. Waxaan rajeynaynaa buu yidhi inaad isku xidhaan dadka maqalka naafada ka ah. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa laba dalo walaalaa buu yidhi. Dadka maqalka naafada ka xaggan jooga iyo kuwa xaggaa jooga inay xidhiidh yeeshaan ood isku xidhaan baan rajeynaynaa buu yidhi insha Allah, ood galow samaysaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa buu yidhi inaan kuubka miiskaa soo dul dhigno insha Allahu tacaala, idinkana wax qabadkiinaan idinka fadhinaa buu yidhi insha Allah.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, Gobanimo TV, Hargeysa.